Webiyada Daawa iyo Jubba oo mara degmada Doolow Soomaaliya oo maalmahan dambe waday biyo aad u badan ayaa waxay fatahaad ka geysteen inta badan beeraha ku teedsan webiyada, xilli beeraha iminka ay saarnaayeen dalagyo aad u badan oo markaasi kala duwan, kuwaasi oo gebi ahaanba hadda ay biyuhu baabaasheen. Dalagyada beeraha saarnaa waxaa u badnaa qudaar, waxaana beeralayda fatahaadda ka soo gaartay khasaare aad u badan, sida ay warbaahinta qaranka u sheegeen qaar ka mida beeralayda oo aan beerahooda ku booqanay, iyagoo markaasina dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ka codsaday inay markaasi u soo gurmadaan, maadaama ay dalagyadii ay ku xisaabtamayeen islamarkaasina beerahooda u saarnaa ay gebi ahaanba baabi'een.
Wixii tabartanada oo xerga waan iska xirnay, laakiin waxaa weye waa awood naga tan badan oo Alla keena weeye. Sida awgeed fatahaadaas xoogga baa nagu dhacday. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo hay-adaha dalka jooga in ay wax nagala qabtaan baan ka codsanaynaa. Garanaysaa, basal baa ku taale, qudaar kale ku taale, ayo nooc qudaar baa ku taale, basal 25 kiilo baa ku taale.
Waxaana nagu soo galeen biyahan ilaa iyo 3 beriaan la dagaalamaynay. Marka hore waxaa jira meel kanaal ahoo biyaha celinaya ayaa jiray. Marka xalay nagu soo saakay nagu soo fakadeen. Markaas nagu soo fakadeen, basashaan meesha ku taalan waxay ahayd basal 6 kiilo ahayd. Ay galeen biyaha, wayna baabeen. Waatan hadda arkaysa, qaarna hadda la bixin haaya, qaarna waaba laga quusto, waaba la gaari waaya biyihii. Saaka keliya inta ay hadda galeenaba basasha mar keliya bidhaanteeda la waayey. Saaka hore way birooneen, wax baan kasoo bixinay. Hadda gadaashaan dambe hadda waatan adiga arkaya lagu dhex jiro, waxna hadda waa laga gari waayey. Bahashaasna webigaan hadda nagu soo fatahan hadda keligeed mee sano kasta saanun yeelaa. Marka sidaa dareed khasaarahaas kulley waa hadda khasaare lixaad leh, sababta ee beertan hadda basasha ku taaganaya. Marka hore beerta waa la qardeeyey, cagafaa la geliyey, qarashaa ku baxay, rag baa marka hore intaasoo qarash ku bixiyey, geedaha laga qaaday, adagka geedaha laga qaaday, cagafaa u dambeysay, intaana la kawaaweynay, shaqo badan baa la qabtay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xaafadaha degmada Doolow Soomaaliya oo ku teedsan webiyada Jubba iyo Daawa ayay biyuhu sidoo kale galeen, iyadoo qaar ka mid ah qoysaskuna ay ka soo barakaceen guryahoodii, halka kuwo kalena iminka ay weli biyaha ku dhex jiraan.
Biyuhu ilaa iyo xalay saasay noogu soo galeen guryihii. Ciid iyo wax kastoo aan qaadanana biyihii meelna noo dhaafi waayey. Meelaha wax ku korsano iyo meela seexano midna ma haysano, ma garat? Ummadoo dhan dee xaafaduhu waa isku mid, webigu waa isku soo wada jabay, ma garat? Dhibaatadaasaa qabnaa, ummaddana waa aragtaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniyo ilaa iyo xalay 12-ka xalay waa soo jeednay, biyaana galay carruurtii iyo annaga iyo meelaan ku baxnaa laanahay, waa annaga biyaa dhex taagan. Haddee waxaan codsanaynaa in Ilaahay baan codsi ka sugaynaa in nala soo gaaro. Dee waa kaa biyahaasaan dhex taagan, war kale ma hayno.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow Soomaaliya.